Xilli maanta inta badan gobollada dalka si weyn looga ciidayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaan laga ciideynin gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, marka laga reebo qaybo yar oo salaada ku oogay gudaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Culimada deegaanka ayaa sheegay in maanta ay buuxinayaan 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaanina ay ciidi doonaan maalinta berito ah, maadaama aysan arag bishii barakeysneed, islamarkaana ay xalay kaga dhawaaqeen masaajida waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah dadka oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo gudaha madaxtooyada Galmudug saakay salaada ku oogay, ayaa ugu hambaliyeeyey muslimiinta ciidda.
Waan ugu hambalyaynaynaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Galmudugba, ciidda Ciidulfitriga. Waxaanan ku tukannay oo ku ognay, maxaa la yidhahda, barxadda madaxtooyada. Dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshaduba si furan ay uga soo qayb galeen cibaadada Ilaahay oo salaada iyo khudbooyinka dhameeyey iyo cibaadooyinka lagu gutay. Waxaan marka farxaddaas dhammaan la wadaagaynaa bulshada reer Galmudug, gaar ahaan meel kasta ay joogaan, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii iyo dadaalkii badnaa aan soo samaynay. Ilaah naga aqbalo cibaadooyinka kale ciidda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug, bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidulfitriga. Waxaan ku dukannay magaalada Dhuusamareeb, khaasatan madaxtooyada Galmudug. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo salaaddii iyo cibaadadii aan soo wadnay. Ilaahi subxaana wa tacaalaana dalka guud ahaan uu nooga dhiga amni iyo barwaaqo, roob khayr qabana Ilaahi subxana wa tacaala na siiyo. Mar kale waxaan leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Magacaygu waa Mulid Axmed Xaashi, waxaan joogaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa maalinka koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan leeyahay ku ciida farxad. Caasimadda Galmudug maanta si fiicana looga ciiday. Waxaan ku tukanay salaadii madaxtooyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan maanta ku ciidnay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan soo soonnay 29 beri si nabadgelya wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaashana naga aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ciid wanaagsan meel walba ay joogaan. Ilaahay waddanka nabad ha nooga dhigo. Waxayna runtii muujinaysaa arrintani nabadgelyada ka jirta magaalada, in dadku si nabadgelyada ku ciidaan. Waxaan leenahay bashbashi barwaaqo ku ciida, ciid wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Waxaa Ilaahay mahadiisa in Ilaahay subxaana watacaala uu si nabad iyo caafimaad leh nagu soo gaarsiiyey, naguna soo dhameeyey bishii barakeysneed. Acmaashii iyo sadaqaadkii iyo maaragtay khayrkii barakada lahaa ee aan soo soon Ilaahay naga aqbalo. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo nabad iyo caafimaad iyo baraaro.
كل عام وأنتم طيبين، كل عام من العائدين والفائزين. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda weynta reer Galmudug, waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan, ciidalfitrigan oo Ilaahay si nabada uu noogu dhameeyey. Acmaashii Ramadaankana war wanaagsaneedna Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteen. Ilaahay isugu keena dembi dhaafo, dalkeenna nabad iyo amni iyo khayr Ilaahay ha u siyaadiyo.
Kulla caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan dadka reer Galmudug. Waxaan maanta oognay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dhammaan acmaashii aan soo qabannay bishii barakisneed ee Ramadaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda reer Galmudug, khaasatan ummadda reer Dhuusmareebeed, waxaan leenahay farxad ku ciida, ciid wanaagsan. Waa maalinkii koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan leenahay Ramadaankii iyo soonkii aan soo soonnay Ilaahay hanaga aqbalo. Taqabal Allah minna wa minkum.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid alfidri. Dhammaan muslimiinta daafaheeda ku kala ciidayo waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda. Acmaashii iyo Ramadaankii aan soo soonnay Ilaahay dhammaan hanaga aqbalo. Waxaan ku ciidaynaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cumar, ka tirsan dhalinta Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb maanta ku ciideyso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caamin wa antum bikhayr.
Magacayga As Cabdi Xaashi. Waxaa maanta joognaa caasimadda Galmudug oo maanta si weyn lagu iiday. Waxaa leenahay dhammaan ummadda Galmudug, waxaa leenahay kulla caam maanta bilkhayr, ciid wanaagsan dhammaanteen. Waxaa leenahay maanta reer Galmudug aad u iideen.
Awlo, magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi. Waxaa maanta caasimadda Galmudug Dhuusamareeb aan ku ciidnay ciideennii wanaagsaneed. Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan leeyahay reer Galmudug ciid wanaagsan.
Waxaa xusid mudan inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dhowr jeer sidaan oo kale la isugu khilaafay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.